Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbixin degdega warka kusoo dhawaada. Somaliland oo markii horeysay hawadeeda ka celisay diyaarad kasoo kixintay Soomaaliya, islamarkaana ku socotay Jabuuti. Muuqaalkaasaan rabnaan dul istaagno, idin faahfaahinee warbixintaase. Fadlan sii share garee muuqaalkaas, subscribe saar haddii aanu channelka ku ahayn, like garee. Soomaaliya ayaa odhan jirtay markasta hawada Somaliland annaga ayaa maamula, laakiin balxase xalay bay kala caddaatay oo kaasa ma maamushaa. Somaliland ayaa si toosa uga celisay hawadeeda diyaarad kasoo kicintay Soomaaliya, islamarkaana rabtay inay Jabuuti ka degto, oo ay leedahay dowladda diyaarad shirkadda diyaaradaha Qatar Airways. Somaliland gulyo gobanimaan leeyahay. Soomaaliya lahayd waqti annaga eed xukuna barwakaasi dee waqtan hawadeeda ma xukuntaa? Yaa ishay bugtaa ku bikacso. Waxaanay xukun bay leeyihin, waanu iska xukumanaa. Badda ilahaa waanu xukumanaa, waana la kari mashruucin waa hirgale. Hawada ilaha annagaa xukunaa. Dee Somaliland baa xukunta oo ka ah. Hadda yaa xukuma? Kuwii ilahaa Soomaaliya xukunta, balwakaas imiga yaa xukuma? Kaas Somaliland inay dadka inay dekada badeeda iyo hawadeedaba iyada u madax banaanta iyo dalkeedaba ay wixii u qarsoomay iyadu qaban karto. Haddaba aqoonsateen aqoonsada baan ku uri. Somaliland waa dal horumaray, badeeda iyo hawadeedaba iyadaa xukumata. Markii uu taasi hawada waxba ka qaban kari waayey ayaaba waxa uu sameeyey inuu toddoba sarkaal diyaarad qaad soo saaro, islamarkaana uu kasoo dejiyo Buuhoodle, uu saanad ciidan oo rasaas iyo xogaa lacagana usoo dhiibo, uu dhahdo Somaliland halkaa kaga kici jimiyo. Taasina waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo ciidanka madanigaaba ka digtoonaadaa qoladaasi. Haddii ay weerar soo qaadana dad dharbaaxa aanay weligood looba ku dhuftaan lena. Dhanka kale waxaa jiray odayaal xaggaas inay u adeegayaan filay, iyadoo Soomaalidaas waqti lasoo diray, maadaama uu odaygii lahaa Fahad Yaasiin. Warbaahintii waxaynu ka weerarnaa iyo xisbiyada iyo kolba halkii uu ka geli karo ayaaba waxay la soo istaageen inaanay hawada, inaanay markii hawadii Somaliland lasoo wareegtay waxay yidhahdeen, maxaan ku dhahay, ma ogonin dekada kareynteeda iyo ayarumahaasi ka hadlayay. Waxayna kasoo jeedeen gobolka Awdal. Cabdinaasir Buuni oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Awdal ayaa ka hadlay, jawaabna ka siiyey, sheegayna inaanay qoladaasi matelin gobolkaasi Awdal, isla markaana ay gobolka Awdal uu ka mid yahay Somaliland, yahayna gobol Somaliland ka mid ah, isla markaana saddexdaa nin ee hadlay aanay ka mid ahayn, iyagoo afkooda ku hadleen, aanay afkii gobolkana aanay ku hadal, ay taageersan yihiinna in qaranka Somaliland tallaabad kasta uu qaadayo gobolka Awdal ay kula socdaan. Gulyo gobonimaan leeyahay Somaliland. Hawadeena baynu soo noqonay, badii baynu karaynay, xaqa aqoonsigii baynu helaynaa, doorashada baynu qabsanaynaa. Dhinacay nooga soo dhuntaan ba heli maayo. Dee doorasho ku meeraysanayna, doorashadana waqtigeed baa la qabanayaa. Hawadii diyaaradaha naqanay sida khaladkaa u maamulayeenna waa lagala soo wareegay. Gulyo gobonimo Somaliland. Dad Somaliland dartahay, muuqaalkan meel fog gaadhsii, meel fog gaadhsii. Yaa kuwii odhan jiray hawaan maamulaa riyada ku jiray ha ka toosaan haddeer inaan Somaliland cidi waxba u maamulin, iyadoo kaba taag daranoo dowlad daciifa iyagu yihiin bay kuleeyihin dal isku filaansho gaadhay oo madaxweyne leh oo kala dambeyn leh oo doorashooyin qabsada ah oo ciidankiisu ilaaliyay kuleeyihin waanu maamulaa. Xaggee ka maamuli? Iyagaa la maamulay, 110 dowladood ku hurdamaya dhexdooda, dalkoodiiba wareejinaya. Markaasay rabaan dal tallaabsado isku filaansho gaadhay inay dhahdaan waan xukunna. Hadda ma ogaateen inaad Somaliland aan cidi waxba u xukumin, ay badeed iyo berigeedaba iyadu xukumatay iyo hawadeeda oo dhanba. Haddii aad Somaliland dartahay, muuqaalkan waa inaad sii share garayn doonto, like garayn doonto, commentigana ra'yigaaga ku cabiri doonto. Muuqaalkan meel fog gaadhsiiya, subscribe, like, share, comment, like-gana furo si aad warbixinada degdega ah ula socoto isla markii ay soo dhacaan. Haddii aad Somaliland dartahayna, wararka Somaliland darka channelkan wuxuu caan ku yahay inuu soo daayo wixii Somaliland usoo kordhay, wixii u qabsoomaa, isla markaasina cadowgana wixii ka nixinaya ah inuu usoo gudbiyo, usoo bandhigo shacabkeeda Jumhuuriyadda Somaliland barakaysan. Marka guuliga gobonimo leeyahay Somaliland. Muuqaalkan meel fog gaadhsiiya, xaqiisa siiya, like-ta, share-ta, commentiga intaba dhaha. Guriga gobonimo Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba meel quran lagu soo jeestay qadiyadda Somaliland. Qof qof haddana naqan waxba yeeli maayo. Inta qof qof salaan kasoo hadashay kusoo dhex dhuuntana waxba ka goro maaya. Somaliland inta keeda kala ka badan iyadana isqabanaysa. Marka dee gundara usoo tiiga Iyaguna waxaabay rabeen dalkoodii iyaguna sii bixina, Talyaaniga kusii wareejinaya. Halka Somaliland horumartay, tallaabsatay waqtina aqoonsigii iyo doorashada hadday tahay, aqoonsi hadday tahay, hawadii hadday tahay, ayadu si maamulo mataqaana horumar sii sameynayso, iyaguna dib u dhac bay sameynayaan. Marka dal dib u dhacaya, dal horumaraya damaba xukumo waqti mana iyaga iyo aan is xukumi karaynin, iyagii baan is xukumi karayno, wax xukumo u baahan. Balaa idin xukuntaan Somaliland, waxba idin xukumi mayso. Gabdha idinama xukuntaan. Marka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland cawri cawri bayna kaga idinkaas. Maxaad igaga geyn galbadi kani cawri igaga geyn miyin soo cawri idinkaas.